Munaasabadda maalinta Ciidul Fidriga ayaa si weyn looga oogay magaalada Jigjiga ee xarunta dowladda deegaanka Soomaalida, iyadoo ay iskugu soo baxeen boqolaal dadweyne ah, uuna halkaasi kula tukaday madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar. Madaxweynaha ayaa ka hadlay goobtan isagoo sheegay inay muhiim tahay in loo duceeyo shacabka Falastiin oo iyagu haatan wajahaya dhibaateyn ay kala kulmayaan Israa'iiliyiinta. Dhanka kale, madaxweynaha ayaa sheegay in isqaqabsiga siyaasiyiinta Soomaalida ay tahay wax iska caadi ah, taasna ay jiri doonto.
Waxaan uga ducaynaa dhammaan muslimiinta adduunka oo dhan, gaar ahaan kuwa cidhiidhiga adag uu ku haysto Falastiin ee ilaa iyo ilaa dara dhibaatooyinka haysteen, uu yahay in Ilaahay fadliga bishan barakaysanaynu ka soo gudubna iyo Ramadaanta uu kala dulqaado culayskaa haysta. Waxaa kaloo innaga Ilaahay aan loo baryayaa in maaragtay roob iyo sadaqo ina siiyo. Fagaarahan maanta aanu isugu nimid maaha kii aynu siyaasad, farxadda maanta aynu ku joogno Islaamka inaynu xoojinno, ashcaarteeda muujinno way tahay ujeeddadu. Wixii siyaasad iyo hadal ku saabsan telefishinka iyo habeenii maalin waa lala fadhiyaa. Midnimo shacaab iyo midnimo deegaankeenna. Midnimadaasi ma aha midnimo siyaasiyiin lama laha. Siyaasiyiintu marna ma midoobayaan. Taniya maalin qiyaama haddii ay siyaasadi jirto, dad is eryanaya oo kuraas isku eryanaya oo isdacaayadeynaya oo hadlaya oo kani kanu biye kanu biye leh, dowlad iyo mucaarad way jirayaan. Taasoo kale kala qaybsanaan bulsho ma aha ee waa nidaamka siyaasaddu u dhisan tahay. Laakiin shacabku ina iyagu ay fahmaan taas, dadkaa siyaasiyiintu waxay isku eryanayaan fahmaan, iyaga wada dhashay, iyaga walaalaha ayna kaga hor imanin damaca siyaasiyiinta kuwa dardaarmaya. Mar kale Ilaahay ciid wanaagsan tana hainooga dhigo, ciid nabadeed Ilaahay hainooga dhigo, raxmadiisa Ilaahayna siiyo, inta dhibaataysa Ilaahay ka dulqaado. Ugu dambayn waxaan rabaa inaan ciidan ugu duceeyo ciidamada deegaankeenna, wiilashan deegaankeenna ee difaacaya dalkooda, ee dhiigooda u horaya, ee dhibaatooyin badan ka soo gaarayso, ee qaarkood aan ciidi karin maanta iyagu, in maaragtay aynu kulligeen xusuusnaano ammaanta iyo wanaagay naga mudan yihiinna aynu ogaano. Waxaa kaloo u ducaynayaa barakacayaasha iyo dadka baahan ee meel walba iyagoo afdaadsan, oo haddii Ilaahay awood noo siiyo aynu dhammayno. Sidaa iyo ciid wanaagsan, kuwada ciida ciid wanaagsan.
Ugu dambeyn, qaar ka mid ah shacabka iyagoo halkan ka ciiday ayaa dareenkooda ka hadlay, waxayna yidhaahdeen:
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Magacaygu waa Mucaad Maxamed Axmed. Halkan waxaan ka salaamaya dhammaan ummadda muslimiinta ahaa. Ciid mubaarak, ciid mubaarak baan leeyahay. Waxaan si gaar u salaamayaa, maxaan ku dhahay, Falastiin oo maxaan ku dhahay ummadda muslimiinta ah dhibaataysan. Ilahi subxaana watacaala ummaddaas ha u gargaaro. Ummadda waxaan u baqayaa inay, maxaan ku dhahay, dadkaas lala qaybsado, ummadda muslimiinta wixii dhiba lala qaybsana xanuunka, duco in aad loogu duceeyo.
Bismillah, magacayga waa Farxiye Aadan. Waxaan halkan uga hambalyeynayaa munaasabadda ciidda ummadda Islaamka, ummadda Soomaaliyeed. In kulli caam wa antum bikheer baan leeyahay.
Sanadkiiba maanta oo kale ayaa looga dabaaldegaa dunida Muslimka maalinta Ciidulfidriga oo ay dadweynuhu isku soo baxaan islamarkaana ay muujiyaan sida uu dareenkoodu yahay. Siyaad Hersare, telefishinka CBA.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.